War Kalamaanay, waxaa la yidhi TikTokan la wada furtiyo siduu Facebook u yimid dadkii farahu ka baxay. Balaayay faafiyaan, xumaan bay faagayaan, wixii foolxumo ah bay fiyuuska ka raadiyaan, follow bay goobayaan, qol bay soo furanayaan, qaar waa soo fuulayaan, been bay falanqaynayaan, runtay ka fogaanayaan, war aan laga fiirsan bay faruuryaha soo marshaan, kun furimood iyo dagaal ayay firinbu u wataan, sidii fiintii ayay habeenka xun fooryayaan, finnay sii kicinayaan, fawday ka shaqaynayaan, fal shaydaan bay wadaan, fuustay wada riixayaan, fadeexadun bay rabaan, faar bay soo qabanayaan, dharaar iyo fiid intaba farriimo xun bay sidaan, intii fiicnayd ayay masana fadaraynayaan, bar bay fasahaadiyeen, fusuqa laysaga dayday fariidnimo moodayaan, fiyoobiya waa horay xishoodba ka faraxasheen, waxayba ku faanayaan wixii laga faani jiray.
Aryaa Careesow, Samigay Cabdullo isaguna beenta baraha bulshada ka yaabay wuxuu yidhi: "How faduulyaa been isfeer socda Facebooka lagu faafiya, faduulyaa been isfeer socda Facebooka lagu faafiya."
War Cabdullo, anigana waxaan kaloo maqli jiray: fiidmeerta duushaay farintayda qaado, ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylkee ku caloolfiyooba.
War qorsheeyo, waxaa kaloo maqli jiray: haddaad saas u fududahay Faadumoy, faraskaagu ha ku qaado.
Wardaraala, waxaa kale hore loo yidhi: farta bogta aan daro aan furfuro ee waxaa dhacay faallada markaa nabar u fadhiistay keligay faraskaagii laga badi.
Aryaa Bashiiro, waxaad ka tagta in dhibaato igu filanay faraqaan ku haystaa, weli faalka caashaqo maygu soo fadhi xun yahaye.
War Cabdullahi Axmed Nuur Habar ilahda hadda kahor wuxuu yidhi: ciidanka furimaha ku jira haddii loo fiirsho hoos, xaqoodana laga fekero, dalkaba ayagaa ku filan.
Aryaa Careesow, abwaangandaalna hadda ka hor wuxuu yidhi: Faaduma caddeeyey, adaa laygu kaa falay, waa adigu fil roon tahay haweentii fadhida meele, waxbase hey fadhiyina kalaa ii fadhida meele.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: taariikhdu waa faxa ka faalloota dunido fahansiisa aadmiga inta uu ku filan yahay.
War Bashiir Xasaawane hadda kahor, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: inkastood fariid tahay haddaan marag laguu furin, fiicnaantu keligaa wax ma kuugu filan tahay.
Aryaadhaha kalamaanay, adduunyadan lama filankii anay igu foorortaana waa la yidhi.
Warbow, hadda kalamaana wixiiba waa la wareedheene. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dig ka yidhi caasimadda Hirshabeelle State.
War Cali Guudlaawe miyuu sii rabaa kaarkii musharaxnimada JSB?
Warbow, hadda kaa Qoorqoor baa uga horreeya, maxaa loo siin waayey?
Oo hadda Hirshabelle doorashaa ka bilaabatay miyaana leedihiin?
Warbow, kalamaanay, hadda warka waa iga dhex gasheene. Madaxweynuhu wuxuu Jawhar u tegey baa la yidhi madaxtooyada cusub ee Hirshabelle inuu soo xadhig jaro iyo xarunta baarlamaanka Hirshabelle iyo hadda mashaariico kale iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
War Kalamaanay, war ma haysaane? Madaxweynihii cusbaa ee Koonfur Galbeed loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe.
War doorashadu ansax maahane, waa ku laabasho miyaa la dhahay?
Oo ma foostadii Lafta Gareen baa soo gaadhay?
War Kalamaanay, warka waa iga dhex gasheene. Sheekh Aadan Madoobe xilkii waa la wareegay, waxaana ku wareejiyey kusima Jibriil Cabdirashiid. Hadda Koonfur Galbeed waa laga soo dhammaaday, wejiga labaad meeshuu ka curan doonaa dhowrno.
Warbow, hadda Puntland cid ku degdegi kardhaa ma jidho, maandheedkiina way haysataa.
Aryaadhaha kalamaanay, horta anigu waa yaabaye, Aadan Madoobe ma madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna baarlamaanka guddoomiyihiisa?
War Kalamaanay, war ma haysaane? Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambaliyeeye, Ra'iisul Wasaare Xamsana waa u hambaliyeeye, Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawena waa u hambaliyeeye. Hadda inta kalena waa laga war sugayaa.
War hadda intaasu hadday hambaliyaysay, xisbiga JSB waa hambaliyeeyey.
Aryaadhaha kalamaanay, war ma ogin in siyaasadaadna ku wareerteen. Saacadaha soo socda waxaa furmi raba koobka kubadda cagta ee adduunka, waxaana lagu furi rabaahaa la yidhi dalalka kale ah Mexico iyo South Africa iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Warbow kalamaana, war mahaysana? Odaygii waa laa Donald Trump, garsoore Cumar Carte wuu u gafay, foosto argagixiso la yidhahdana wuu ku soo riixay. Laakiin intaan Soomaalidu u jawaabanba adduunkii oo dhan baa meeg u qaatay. Hadda wax allaalaya waxay Trump ka sheegi karaan ninna waa ka sheegeen.
War Kalamaana, idinkaa warayne, dalalka kale ah Masar, Ciraaq, Senegaal, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ee ka qaybgalaya koobka adduunka waxay dhaheen waddan walba goolka ugu horreeya aan dhalino waxaan ugu dabaaldegaynaa astaan muujinaysa garsoore Cumar Carte.
Warbow, hadde horaa waxaa loo yidhi nin meeshu ku xumaado nin baa ka xarrageeya.
War kalamaanay, war ma haysaane Cumar Carte haddaad ogeedeen Istaadiyo Muqdisho in soo dhoweyn heer qarana loogu sameeyey, muuqaaladii halkaas lagu soo bandhigayna warbaahinta caalamka oo dhan ay isticmaaleen. Haddana waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo afka dowladda ku hadlaya, wuxuuna yidhi Cumar Carte argagixiso meel kama soo galo. Maraykankana wuxuu ku yidhi haddii uu Cumar Carte Shabaab lug ku leeyahay, maxaa fiisaa u siisay markii hore? Sababtoo ay fiisa bixinta baarisa ka horraysa.
War kalamaane, warku waa iga dhex gasheene. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee loo soo gaabiyey UEFA waxay garsoore Cumar Carte u magacaabeen koobka fiinaalaha Subarkaabka inuu dhexdhexaadiyo, waxaana wada ciyaari doona kooxaha kale ah PSG iyo Aston Villa, ciyaartaasoo ka dhici doonta dalka Austria.
War kalamaanay, mar kastoon idin dhegaysto muran iyo siyaasad baad ku mashquulsan tihiine. Maanta waxaan huri waayey inaan geedka imaado, sababtoo ah adduunya jacayl bay iskugu aruurtay. Waxaana dhihi lahaa cishqi kuusmay, jacayl kobac ah oon waaye korinaayey, karuur caano geel iyo jacayl soo kabaday dhaylo oo dhare keliyaha buurayoo socodka kuurkuursan, oo kuray aan dhalay iyo sidii ubad karaamaysan, oo kooyo iyo shaal cad iyo koofi xidhan huunno, oo kaalmo kaa doonayaa heedha kuu imane, kaftan iyo cayaar iyo saqliyo kibir ha weydaaran.
Wali dheegi jiray jacayl aan lagu laawadin wakhtigaagayuu lumin.
Waranna waxaan maqli jiray majimba majaamba miseenjaha wareer bay arrinteenni joogtaa.
Aryaadhaha Jamaala jacayl baas nagu furfuray. Aniguba waxaan maqli jiray anoo jiifka qaban liyo adoo jeegada u yaal miyay taladu joogtaa? Haddaan calafku ila jirin wanigan jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Anna waxaa maqli jiray hadday laabtu kaa jeedo laabjeeso adna jabkuma laabne.
War kalamaanay, dalka aan ku nool lahay haddaan dhab u daraasayno, marka ay daruuruhu curtaan diriiradii roobka, meel kastaba arlada doojiye daadku mulaciyeeyo, dooxada biyaha qabatintee dalagga soo saarta ee nolosha loo doorbidee noqota deegaanka iyo didib gawaanoo iyadu lama degaanowda odoog iyo abaaraan midnaba geeda laga daaqin, labadaasi oo darise baad daahir aragtaane. Maadaama dahriga aadan ciiddaayin ka abuuray, waa dabeecad duudduu dhalana sii dirsanayaane, inkastoo daliil saabid iyo diinta lagu waansho, dheg daboolan hadalkuma daxoo way ka dadabtaa.
Gaboosow, hore waxaa loo yidhi dunyadu abaartii oo kale jecel dhir doog leh, anna dab iyo meel kulul har ku doorsamaayee, maxaan kula dadaalaa dantaadaa ku ciishe.
Waa soo nibdaadee noqo yeele maayeeya ya dheegi jari.